Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Boodharkayn iyo weliba sidoo kale deegaanka Qorilugud oo shalayto ilaa iyo daraad ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kan SSC Khaatumo. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, waaska guud ee beesha Daarood ee magaalada Boorame ayaa laga afduubtay xalay gurigiisa. Waxaa dhinaca kaleeto qaqabasho iyo weliba jirdi loo geysanayaa dadka markaasi ku abtirsada beeraha Daarood ee markaasi ku dhaqan gudaha maamulkaasi Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba amarada kasoo baxaya waasyada beesha Isaaq iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland oo gebi ahaanba shalayto jabkii xooganaa ciidankooda soo gaadhay ka jaraya dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan barnaamijkeena intuu socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kuugu horeysa barnaamijkan uu soo gaadho, sii shaargaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay deegaanka Qorilugud iyo weliba sidoo kaleeto Buqdharkayn. Laba jiho ayuu dagaalku ka soconayaa. Ciidanka maamulka Somaliland oo shalay ilaa iyo daraad jab xoogan kala kulmay dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaa dib isku soo abaabulay, waxayna weerar ku qaadeen fadhiisimaha ciidanka SSC Khaatumo ay difaaca uga jiraan deegaanadooda. Shalayto ilaa iyo daraad ciidanka maamulka Somaliland waxaa markaasi ka raacday dagaaladii halkaasi ka dhacay jab aada u xoogan, iyadoo laga qabtay ciidan gaadhaya 200 oo askari. Dhimashada ayaa kor u dhaafayso ilaa iyo 250. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba laga qabsaday fadhiisimihii iyo weliba hub aada u tiro badan oo markaasi ay kusoo weerar tageen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka maamulka Somaliland ay haatan dib isku soo abaabuleen, islamarkaana laga soo qaaday ciidamadii la geeyey xuduudda iyo weliba deegaanada gobolka Sanaag iyo weliba maamulkaasi Somaliland ay haatan ay soo aadeen dhinaca Buqdharkayn iyo weliba Qorilugud oo ciidankii halkaasi joogay ay gebi ahaanba aada ugu jabeen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dagaalkii labada maalin socday ayaa la magac baxay dagaalkii Naasa Weyne, waxaana gebi ahaanba jabkii ugu xooganaa lagu gaadhsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeto ilaa iyo xilligan daadsan meydadka ciidankaasi maamulka Somaliland oo ay iskaga carareen. Dhaawacyo tiro badan ayaa halkaasi laga aruuriyey oo gurmadka ka baxay magaalada Laascaanood iyo weliba Buuhoodle ayaa markaasi daldalaya meydadka iyo weliba dhaawacyada ciidanka maamulka Somaliland ay uga carareen dagaalkaasi. Si kastaba, dagaalka ayaa haatan kusii fidaya deegaano kale, waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa in ilaa iyo xilligan labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi aysan kala madax qaadin, oo ciidanka maamulka Somaliland ay haatan dib ayay markaasi isku soo abaabuleen oo waxay u muuqataa inay markaasi rabaan inay soo ceshtaan ee saldhigyadii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee shalay looga qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Ciidanka SSC Khaatumo gurmadyo ballaadhan ayay halkaasi kusii daabulayaan. Ciidamo fara badan ayaa ka baxay magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Buuhoodle, intooda badanna waxay ku wajahan yihiin labada deegaan ee dirirtu ay ka socoto. Maamulka Somaliland ayaa haatan markaasi qorsheynaya inuu dagaalku uu sii ballaadho. Muuse Biixi oo gebi ahaanba dhex fadhiyey fadeexadii ugu weyneyd iyo weliba jabkii ciidankiisa soo gaadhay ayaa haatan u muuqato inuu markaasi la kulmayo mid ka daran midii hore ee looga qabsaday magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Gooja Cadde ee markaasi laga difaacayey ama markaasiba ciidamadoodu ay xasuuq iyo gumaadka uga wadeen deegaanada gobolka Sool. Shacabka maamulka Somaliland oo horey uga digay tallaabada Muuse Biixi uu ka wado deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba uu dagaalka ugu qaadayo ayaa mar kale markaasi quus ka taagan gooni ugoosadkii iyo weliba markaasi ictiraafkii ay raadinayeen madaxda maamulkaasi Somaliland. Dhinaca kaleeto, kadib markii ciidanka maamulka Somaliland lagu jebiyey dagaaladii shalayto, waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka bilaabatay qaqabasho iyo weliba markaasi ee jirdil loo geysanayo dadka ku abtirsada beelaha Daarood ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Magaalada Boorame waxaa laga afduubay uwaaska guud ee beelaha Daarood ee maamulkaasi Somaliland, kaasi oo ku sugnaa magaalada Boorame, waxaana gebi ahaanba la sheegay in la afduubay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo markaasi ku yaala magaalada Boorame. Dhinaca kaleeto, dad aad u fara badan ayaa xalayto jirdil iyo weliba dhaawacyo loo geystay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo dad aad u fara badanna Ay iskaga qaxeen deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay inay u jihaysteen dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka maamulka Somaliland oo jab xoogan lagu geystay dagaaladii Naasaweyne ee ka dhacay magaalada Amaandhehe, deegaanka Qorilugud iyo weliba Shangeed, ayaa haatan eheladoodu ay bilaabeen inay beegsadaan dadka ku abtirsanayo beelaha Daarood. Dadkii ugu faraha badnaa oo markaasi ka tirsan kuwa eheladoodu ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ayaa haatan safaf dheerdheer ugu jira isbitaalada magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera, kuwaasi oo la geeyay dhaawacyo tiro badan, waxayna baadi goobayaan eheladooda oo markaasi looga soo cararay goobihii markaasi dagaalada ay ka dhaceen, gaar ahaan dagaalkii shalayto iyo kii daraad oo markaasi loo bixiyey dagaalkii Naasaweyne, oo gebi ahaanba ee loola jeedo in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen haween aad u tiro badan oo la keenay furimaha dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkana eeda kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Alla.